Qaybta maanta aan ka hadli doono waxaa waaye markaan aniga yaraa, markaan rabay dhaqaale inaan sameeyo, markii aan rabay inaan nolosheeda strugglekeeda aan wey u sameeyo, sideen u sameeyey? Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa meel kastood messagekeena ka dhageysanaysaan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dhegaysadkiina. Waxaan idinka codsanayaa si uu messagekeenu u gaaro dad aad iyo aad u fara badan, please subscribe channels. Goalkeenna waxaa weeye in aan baraarujinno bulshadeenna siday u noqdaan dad baraarugsan oo adduunka iyo wacyiga socda mar walba la socda. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Walaalayaal, waan salaamaya meel kastoo adduunka joogtaan. Walaalkiin Farxaan. Waa Isniin iyo lacag waay, Monday and money. Dhowr jeer ayaan ka hadalnay sababaha aan u dooranay inaan Isniinta uga hadalno lacagta, iyadoo ay midda ugu weyn tahay inay tahay maalinka inta ugu badan dadku ay u kacayaan in ay shaqo aadaan si ay paycheck ama lacag u sameeyaan, ay noloshooda ugu maareeyaan. Waxayna iska noqotay nolol caadi ah oo qofku uu ku qanci karo ama qof kasta uu ku qanacsan yahay, maadaama majority-ga ama dadka inta ugu badan ay tahay wax normal ay sameeyaan. Haddaba, maadaama aan ka hadalnay business, howlo kala duwan ee qofku dhaqaalaha uu ku samayn karo, labadii bileed oo lasoo dhaafay, bishan March 4teeda ee Mondayda maanta ah, waxaan go-aansanay inaan kuu sheegno ganacsi sidee ah baad samayn lahayd adiga oo aan lacag haysanin. Qofka dhalinyarada ah ku jira struggleka waxaa la yidhahda ee raba noloshiisa inuu maareeyo wuu ka duwan yahay qofka successka ku jira ee raba inuu ganacsi weyn maalgashto. Waxaa kasii duwan qeyb nagu yar ee la yidhaahdo dadka raba nolosha saameyn inay ka sameeyaan ama significant ka sameeyaan, oo raba legacy inay ka tagaan ama magac ama taabasho nololeed inay ka tagaan ayaga oo aan joogin. Qaybta maanta aan ka hadli doono waxaa waaye markaan aniga yaraa, markaan rabay dhaqaale inaan sameeyo, markii aan rabay inaan nolosheyda strugglekeeda aan wey u sameeyo, sideen u sameeyey, xaggee ka bilaabi lahaa? Waxaan jeclaan lahaa inaan ku mentor gareeyo oo aan kuu sheego sidaas sidaas u bilow, laakiin waktigu iima masaabaxayo, mana ii masaabaxayso waxyaabaha aan rabo inaan sameeyo inaan mentor gareeyo. Laakiin daadista qorshaha inaan guideline garayno dhalinyaro yaryar oo example u noqon karta inta kale. Waxaan rabaa saddex ganacsi oo meel kasta oo aad joogto aad ka samayn karto, fudud oo kuu sahlaa inaad dhaqaalo samayso, inaad samayso. Marka dhaqaalo laga hadlaayo, educationku waa muhiim waay, laakiin marka educationkaaga iyo aqoontaada uu only u dhigan yahay in aad shaqaalo ku noqoto, micnaheeda waxa weeye waxa keliya ee kuu furan waa inaad digriigaaga ku doorsato inaad noqoto shaqaale. Dad badanna ma jecla, laakiin dhaqaaluhu waxyaabaha lagu samayn karo waxaa ugu horeeya inuu qofku aqoon leeyahay, ama saddexdan hoose aan ku dhigay ay meel kuu taalo oo ay kuu diyaarsan tahay. Midka ugu horeysa waa inaad xirfad leedahay. Aqoontaadu waa inay xirfad ku siisaa. Skills waa inaad leedahay ay ka mid tahay resiliency waxa la yidhahdo, adkaysi, ku noqnoqod, cabsi la-aan, u adkaysi jabka. Waa in skillskaagu uu buuxo oo taangiga skillskaaga uu kuu buuxo. Kan labaad waa inaad desire leedahay ama rabitaan aada u adagaad leedahay, oo haddii lagu riixo aadan riixmaynin ee aad dhulka labada lugood ku hayso oo aad tahay qof meesha uu u socdo ay u muuqan tahay. Weli waxaan ku jiraa diyaarintii intaanan kuu sheegin ganacsiga aad bilaabi lahayd. Number three, qorshe ama plan inaad leedahay. Qorshahaagu inuu ku salaysan yahay ogaanshaha naftaada. Maxaad ku fiican tahay? Haddaad qof aamuska ku fiican tahay oo dadla dhaqan aadan ku fiicnayn, si aan kuu diro business dadka inaad la hadasho u baahan, micnaheeda directionka aad usii jeedo ma fiicna, goalka aad samaysanaysana ma gaaraysid, waanad ku jabaysaa. Waa inaad og tahay marka planka, qorshaha naftaada iyo naftaada waxa ay ku habboon tahay. Waxaa jira qorshooyin ama waxyaabo dhaqaalo badan aan ka samayn karo, laakiin naftaydu aysan ku qanacsanayn ama aanan jeclayn inaan sameeyo ama aanan u samaysnayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala ba ii waayarin oo aanan diyaar u ahayn. Adigu sidaas naftaada ma u taqaanaa? Markaad marka naftaada saa u taqaano, number one ganacsi ee aan maanta arkay in loo baahan yahay waa waxa la yidhaahdo personal chef. Adduunka maanta la joogo, meel kasta qof waliba waxa uu cunayaa ama uu wax ka cunayaa waa dibadda waay. Markuu marka xafiiska uu qofku joogo, ma samaysan kartaa ama ganacsi ma samayn kartaa delivery inaad qofka cuntadii ugu samayso, oo ay deliverygaas qofka cuntada ku gaarto, oo ay tahay cunto fudud oo aan ahayn cunto aan weight saaraynin oo?
Oo aan ahayn cunto aan saliid badnayn, oo aan ahayn cunto aan fiicnayn. Dhaqaale aada u badan buu qofku ka samaynayaa haddii ay tahay personal goalkiisa ama dantiisa ama waxa uu naftiisa ku qanacsan yahay in uu dadka ka caawiyo inay weight lose gareeyaan oo cunto fiican helaan oo cunto cheap ah helaan. Maxaa maqaayadaha cuntadooda qaali ka dhiga? Waxaa ka dhiga fadhiga, waxaa ka dhiga qaaliga costiga. Laakiin markaad personal chef tahay ood gurigaaga cunto kasoo deliver garaynayso, costkuna wuu yaraanaya, faa'iidadana way kuu badanaysaa, cid ku maamulaysana male. Number two, qorshaynta ama hagaajinta meelaha, waxaa la yidhaahdo event planning ama designers waxaa la yidhahdo. Xafiiskan maanta aan ku jirno qolaa noo hagaajisay, Ilaahay khayr ha siiyo. Waa baahi loo qabo, ama guurka dadku markay dhiganayaan ha ahaado, ama xafiis ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama dhar ha ahaado, qofku inuu samayn karo design, inuu samayn karo oo ku fit garaynaya ama isagu uu jecel yahay, dhaqaalana uu ka samaynayo. Inta ugu badan suudadka ama dharka dadku ay xirtaan dad baa soo design gareeya. Waxaana laga yaabaa inaysan ahayn design diineedkeenna ama dharkeenni ama aan xiran lahayn, laakiin qofka fahma inuu samayn karo oo uu ku saamayn karo ummadda, dhaqaalana ka samayn karo, wuxuu ka samaynayaa waxyaaba aada iyo aada cajiiba. Online business ama online marketing oo aan khibrad u leeyahay oo aan in badan ku jiray. Tusaale ahaan, waxaa la yidhaahdaa warshadu hadda marketkan aniga aan hayo waxa ay ku samaysaa 10 cents ay ku samaysaa, laakiin marka ay warshadu samayso oo suuqa la keeno marketkan, waxaa la gadaa $1 la gadaa. Yaa qaatay 90 centskaas? Yaa qaatay? Waxa lagu sameeyey halka dollar waxaa la gadayaa $10. Waxa lagu sameeyey 10-ka dollar waxaa la gadayaa $100. Yaa qaatay? Waxaa la yidhahdaa middlemanskaa qaata. Middlemansku noocuu doona ahaado, ama warehouse ha lahaado, dukaamo waaweyn ha lahaado, ama si kale ha lahaado baa qaata. Laakiin online-ka haddaad fahanta marketingkiisa, waxaad helaysaa warshad, waxaad helaysaa wax soo saar qofkii iska lahaayoo sameeyey aada u samayso xayeysiin ama online marketing sida ay customerka u gaaraan. Haddaadan xataa taas gaarin, dukaanka baraafuunada gada oo nin dhalinyaraha iuga sheegayay buu wuxuu saartay 30% halkaasuu ka market garayaa. He delivery, wuxuu u deliver garayaa dadka guryahooda, wuxuuna ka sameeyaa lacag, siduu ii sheegay, aada iyo aada u badan. Haddaba markaad dhalinyaro tahay ama aqoon laho, degree laho ama halahaanin, oo aad ku jirto struggle noloshaadii aad soo saari leedahay, businessyada noocan oo kale ah kaagama baahna bilaabid aada u badan, laakiin waxay kaaga baahan yihiin xirfad, waxay kaaga baahan yihiin rabitaan, waxay kaaga baahan yihiin qorshe, waxay kaaga baahan yihiin tilaabaqaad iyo inaadan qofna ku xirnayn. Markii aad gaarto inaad dhaqaalo samayso, waxaad choose garaysan kartaa: aniga chef ma raba inaan noqdo, delivery ma raba inaan sameeyo, designer ma raba inaan noqdo, real estate aan rabaa inaan galo, baabuur baan rabaa inaan soo saaro. Laakiin Nebigu wuxuu yidhi: gacanta sarraysaay waxa ay ka qiimo badan tahay gacanta hooseysa. Ha noqonin cid dadka wax weydiisata, noqo qof dadka wax ku taro, wax soo saara oo saameyn ku leh meesha aad joogto oo saantaada iyo salaf naftaadu ay joogtana ka bilow ganacsi ku caawin kara. Aan kugu celiya saddexda gaaban. Number one, noqo personal chef ama cunto kariya delivery ku sameeya cuntadiisa oo dadka xafiisyadooda iyo meelaha iskugu yimaadaan geeya si aad uga faa'iidaysato. Waxaad samaysaa qurxiye, meelaha qurxiye ama dharka ama designer sameeya ay dadku ka faa'iidaysan karaan, xafiis yar ama guri yar ama xaflad yar si aad u habayn lahayd ood uga soo saari lahayd wax soo saar jira iyo online inaad wax ku gado, kuwaasoo kuu noqon kara bilowga nolosha aad meel fog ka tagto. Aad baan inii salaamaya, walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.